Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan kulankan oo runtii halkan aan rabno inaan dhammaanteen aragno, isla markaasna aan aaraahdeenna iyo ra'yigeenna iyo fikirkeenna ku biirino siyaasadda garsoorka aan dowliga ahayn ama garsoorkan ku dhisan xalinta khilaafaadka iyo shareecada Islaamka, oo runtii ah arrin muhiim ah, dowr muhiimana ka cayaara bixinta iyo hagaajinta adeegyada cadaaladda ee dalka. Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan waxaan waqti badan ku bixinay dhowrkii sano ina dhaafay in nidaamyada cadaaladda dalka la hagaajiyo. Nidaamkan hadda maanta halkan siyaasaddiisa oo dib loo hagaajiyey ama dib loo qoray, siyaasaddan horey waa u jirtay oo 16-kii sanadkii 2016 baa hore loo sameeyey, laakiin waxyaabo fara badan oo gaabis aha ku jiray iyo qaybo fara badan oo siyaasaddu aysan gaari karin, duruufihii ruuxooda isbedelay. Marka hadda inaan siyaasaddii dib loo qoro, isla markaasna ujeeddadu ay tahay in la isku xiro hanaanka dowliga ah iyo kan aan dowliga ahayn iyo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, isla markaasna xadayn loo sameeyo siyaasaddan hadda aan dowliga ahayn, nidaamkan garsoorka aan dowliga ahayn oo ama dadka qaar ay u yaqaanaan xalinta khilaafaadka ee shareecada Islaamka ku dhisan. Waxaan rabnaa marka siyaasaddii hadda maadaama qoritaankeedu soo dhammaystirmay, la tashiyo fara badan hore loo sameeyey, la taliyaha sharci ee hawshan asaga ka shaqaynayeen oo dadaal fara badan iyo waqti fara badan geliyey, in maanta natiijadana loo soo bandhigo, natiijadaasna aan dhammaanteen wada eegno, wixii ka dhiman ama wixii aan isleenahay waxay u baahan yihiin turxaan bixin ama wax ka bedel. Qof walba halkan joogaahay khibrad iyo aqoon buu leeyahay, si unbuu ula xiriiraa nidaamka, hadday ahaan lahayd dadka nidaamka asaga haba ku shaqeeyo saldhigii asaasku ah, hadday ahaan lahaayeen hay'adihii garsoorka, hadday ahaan lahaayeen dadka academicska ama jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada. Marka inaan validate garayno ama aan ansixino siyaasadda ayada ah intii nuqulka ugu dambeeya aan la soo saarin. Nidaamkan asaga ah runtii wuxuu ka cayaaraa dowr muhiima mujtamacu inay kala nabad galaan, xasiloonida iyo nabadda qayb weyn buu ka yahay. Meelaha inta badan hay'adaha dowliga ah ama garsoorka rasmiga uusan gaari karin bay ka jiraan. Ixsaa'iyaadka ama statisticska waxay tilmaamayaan 80% in ka badan 90% in howlahaas ayaa nidaamkan xalinta khilaafaadka ku dhisanay uu qayb weyn ka qaato dadka inta badan u baahan adeegyada cadaaladda ama mushkilada cadaaladeed qaba oo u baahan inay garsoorka ku kala baxaan. Marka ayadaas in la taabageliyo, la nidaamiyo, la hagaajiyo meelaha gaabiska uu ka jiro runtii la hagaajiyo waaye ujeeddada aan u soconno, isla markaasna lagu xiro nidaamka rasmiga ah iyo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, ayada ruuxeedana la xadeeyay aysan noqon wax iska furan ay dhici karta mararka qaarkood habdhaqanka ka soo baxaya inaysan shuruucdii waddanka iyo dastuurkii inay la jaan qaadi karaan. Waa meesha aan u soconno, labadii nidaamna ay wada shaqaynayaan si culayska loo yareeyo, inta badan adeegyada cadaaladda dadka ay gaari kartana loo baahiyo. Meesha aan u soconno waa halkaa. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo la taliye Saalim oo runtii dadaal iyo waqti fara badan ku bixiyay muddo gaaban gudaheed, oo hawshaan meelo kala gedisan oo ay ahayd in la gaaro gaaray la tashiyadii xilligii xogta iyo macluumaadka la ururinayay. Dhammaanteen waxaan rabnaa marka inaan xil gaara iska saarno intii aan natiijada u dambeysa aan soo saarin oo siyaasaddan aan loo gudbin hay'adaha ay qusayso si ay u ansixiyaan, in wixii ka dhiman ama wixii wax ka bedel ah maanta halkaan uma fadhino haddii Allah wada la yidhaahdo. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaan maanta aan soo bandhigayno ama natiijadan aan soo bandhigayno samaysigeedii, hadday ahaan lahayd la tashiyada.
Oo dadka inta fadhiya intooda badan ay kulamadii la tashiyada qayb ka ahaayeen. Intii horey la tashiyada aan qayb uga ahayna, maanta waxaa u furan fursad in ay dib u eegaan, fiiriyaan, isla markaasna wixii wax ka bedel u baahan ay ku daraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda oo runtii hawshan ayada ah iyo dad tiimka ku howlanaa, farsamo yaqaanada hawshan kasoo shaqeynayay. Waxaan rabaa waqtigoo gaaban inaan ka cudur daarto in dib u dhici ku yimid jadwalka shirkan asaga maanta. Haddana waxaan rabaa inaan kelmadeyda intaa kusoo gaabiyo, isla markaasna aan hore u galno mowduucii wixii aan halkaan u nimid. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.